Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Shangeed ee u dhexeeya magaalooyinka Qorlugud iyo Buuhoodle. Dagaalkaasi oo la sheegay inuu markaasi ilaa galabta soo gaadhay iyo khasaaraha ka dhashay, iyo ciidamada geesiyaasha ah ee SSB oo gacanta ku dhigay maxaabiis badan oo markaasi ay ka qabteen ciidamada huwanta iyo Al-Shabaabta, kuwaasi oo kibir ku soo doontay dumar ama hablo xoolo la jooga, kuwaasi oo isku dayeen in xoolahooga dhacaan oo ay xoog ku qaataan, hablihiina ay markaasi qori dabadii la dhaceen. Labada ciidan ee halkaasi markaa ku dagaalamay oo la sheegaya dhinacyadu hadda ay gurmadyo kala duwan ay helayaan oo markaasi iska soo dabadhacaya, iyo dagaal xoogan oo la filaya halkaasi in uu markaasi ka bilaabmay. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka huwantii oo u soo hanjabtay oo fadeexad iyo markaasi cay la daba meeraysanaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo markaasi dalkiisii hooye kusoo noqday, kaasoo markii hore huwantay ku xisaabtamayeen iyo huwan kalkaalku, laakiinse hadda markay arkeen inuu qarankiisa garab taagan yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ay huwantii burush la daba socotaa. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka qac ka yeedhay iyadana dowladdii baalaxooftada ku caanka baxday ee Masar, taasi oo hanjabaad iyo dagaal markaasi ka dhana Somaliland baryahaasiba waday. Somaliland oo tallaabo adag maanta ka qaaday oo albaabada iskugu dhufatay oo eriday xafiiskii sirdoonka ahaa ee la baxay laybareeriga iyo markaasi xarunta dhaqanka ee Masaarida ee Hargeysa markaa ku taalay Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda markaa albaabada layskugu dhuftay, iyo Masaaridii oo u qaadan laba in markaasi xaruntoodii basaasinimada ayada dhaqanka ay Somaliland awood u yeelatay inay albaabada iskugu dhufato xidho, oo markaa yaaban, waayo waxay markii hore ka filayeen in ay Somaliland habran doonto oo markaasi Masar hanjabaadeeda madaxa fooroorin doonto, laakiin jawaabta adag ay Jamhuuriyadda Somaliland bixisay bay Masaaridii la yaaban yihiinba. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijke. Sidii aad ku maqlayseen barnaamijkaygii duhurkii aanu sii daynay, dagaal xooggan ayaa ka dhacay deegaanka Shangeed, kaasi oo u dhexeeya magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada madaniga ah ee SSB Habar Jeclo iyo markaasi ciidanka kale ee huwanta iyo kooxaha Shabaabka iyo argagixisada. Waxaana dagaalkaasi uu ka bilaabmay kadib markii huwanta iyo argagixisadu ay isku dayeen in ay dhacaan hablo markaasi xoolo la joogay, ay xoolahoogii damac ka galay, xoog bay siradeen kaga qaada, hablihiina qori dabadii bay la dhaceen. Kadibna waxay isku dayeen xoolahaasi in ay kaxaystaan, kuwaasi oo adhi ah iyo markaa raxan kaloo geelo is yidhaahdeen dhaca. Laakiinse waxaa la sheegay in ciidamada geesiyaasha ah ee SSB ay markaasi islamarkiiba gurbad ku yimaadeen oo ay ka soo gaadheen dumarkii xoolahaasi laga dhacay. Huwantii cashar baa loo dhigay sidan warkii hore ku sheegay. Waxaana hadda wararka kale soo dhacaya ay sheegayaan in laga qabsaday markaasi maxaabiis dhowr ah, kaasi oo gacanta looga dhigay oo ah ciidamada huwanta ee soo kibirka tegey ee dumarka markaasi iyo hablaha xoolaha la jooga xoolahooga inay xoogga kaga qaataan doonayay. Waxaana hadda la sheegayaa dhowr nin oo ka tirsan ciidamada huwanta in ay gacanta ku hayaan ciidamada markaasi SSB Habar Jeclo, sidoo kale qaar kalena markaa huwanta laga dilay, qaarna laga dhaawacay. Waxaa la sheegay nimankii huwanta inay dib u yaaceen. Haddanaba wararka haddana soo gaaraya sidoo kale waxay sheegayaan inay gurmad badan ay hadda heleen oo markaa dhinaca kaga yimid Laascaanood iyo markaa xarunta weyn ee huwanta iyo argagixisada lagu tababaray Buuhoodle, haddana ay dib habeen isku soo urursanayaan. Dhinaca kale ciidamada madaniga SSB Habar Jeclo ayagana la sheegaya inay iyaguna gurmad badan hadda u soo gaadhay deegaankaasi Shangeed, halkaas ay huwantu hadda cabiratay inay doonayso marka oo ay rabaan inay xoog ku qabsadaan oo dhismayaal halkaasi cusub oo laga dhisayna ay dudumiyaan bay doonayaan, wixii xoola ay meelaha ku arkaana qaataan. Laakiinse rag baa jilibka u dhigayba maanta oo markaasi ay ka liqi waayeen. Waxaa la sheegayaa imika sidoo kale ciidamada difaaca SSB inaysa soo urursanayaan iyaga laftirkooga oo gurmadyo badan iska soo dabadhacayaan. Waxaana ay dadka u kuurgala arrimaha geesku sheegayaan tan inay noqon karto bilow dagaal kale oo xoogan oo markaasi ka dhaca aagaasi Qoorlugud ilaa iyo Buuhoodle, sidoo kale ilaa Laascaanood inuu isqabsado iyo Sool laga yaabo. Waa hagaag, dhinaca kale.
Dagaalkan ay bilaabeen huwantu maanta laftarkeeda ayaa la sheegay inuu ku sal leeyahay. Waxaan arkaynay 48-kii saacadood ugu dambeeyey in huwantii huwan kalkaalkii qacdii ugu weyneed ee ka yeedhay kadib markii Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, oo markii hore xukuumadda ku kacsanaan jiray oo huwantiis odhan jirtay burburinta Somaliland baad u dhex mari karaysaan iska cabirteen, ayaa qarankiisa la saftay oo markaasi hadda ka degay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu halkaasi ammaan weyn u jeediyey oo markaasi uu sheegay inuu aad markaasi u taageersan yahay difaaca qaranka, oo uu ku ammaanay Madaxweyne Biixi iyo sida oo kale Faysal Cali Waraabe, musharax iyo guddoomiyaha xisbiga Siucid, oo labaduba ay yihiin laba nin oo markaa ka go'an tahay qarannimada in la difaaco. Haddaba huwantii qacdii ugu weyneyd baa ka yeedhay. Waxaana jirta in huwan kalkaalka barahoogii bulshada iyo meelihii markaasi ay kasoo hadli jireen iyo warbaahinahoogii ayay cay iyo markaa halkaasi kasoo matagayaan iyo hanjabaado ay markaa boqorka u hanjabayaan, laakiin waxba kama qaadi karayaan siin ognahay. Waxaa ka mid ah ninka Cali Xaraare la yidhaahdo oo weligii aan Boqor Cismaan Maxamuud Buurmud waxba ka sheegin, ayaa oo ah ninka de huwanta ugu weyn ee markaasi dadka kasoo horjeeda Somaliland jiritaankeeda ayuu qeyb weyn ka yahay ninkaasi. Waana meelaha ay ka hadlaan marta xitaa huwan kalkaalku intay meelaha muuqaala u duubaan ay u diri jireen. Haddaba ninkaasi ayaa markaa isna bartiisa uu kasoo hadlo isagoo soo kaxaysta nin Martin la yidhaahdo ay boqorka aflagaado ka geysanayeen. Waxaana tana caddaynaysaa qacda ugu weyn ee ka gaadhay markaasi nimanka huwanta inay jabeen bay caddaynaysaa. Waa hagaag, dhinaca kale aynu gudubna. Masar laftarkeedii ayaa iyaduna sidii ay moodaysay ay Somaliland iskaga cabiratay ayay wax iska bedeleen. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta ku dhawaaqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, waa kii albaabada iskugu dhuftay xaruntii dhaqanka iyo markaa maktabadii Masaarida, halkaasi oo ah xarun sirdoon oo ay Masaaridu markaasi ka dhex samaysatay Hargeysa, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhex samaysatay sida ay howlaheeda uga fushato. Laakiinse way ku fahantay Somaliland, albaabada ayay iskugu dhufatay. Waxaana haddaba ka jawaabay nimanka ugu afdhaadheer ee markaasi Masaarida u hadla, ninka Khaalid Maxamuud la yidhahday, wariyaha ee TV-ga weyne caanka ee Masar, oo sidoo kalena ah ninka u dooda, de waa wasiirka warfaafinta la odhan karaa ama dee ninka afdhanqa u ah madaxweynaha Masar ee dhinaca arrimaha Soomaalida had iyo jeer ka hadla, kaasoo Xasan Sheekh uu lacag badan siiyey, u kiraystay si Somaliland markaasi barta Twitterka ama X-ka uga fadeexadeeyo oo propagandada ka dhanka ah qarannimada Somaliland iyo mogta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayuu ninkaa malaayiin dollar u siiyey Xasan Sheekh. Ninkii haddaba Masaaridii ayuu kolba waxay tabayaan ama ay doonayaan buu ku hadlayo, barta X soo dhigaa. Ninkaasi ayaa haddaba maanta sheegay mar dhoweyd oo u qaadan waayeyba tallaabada ay Somaliland qaaday. Waxaana uu sheegay inay tani tahay dagaal inay Somaliland ku dhawaaqday oy wax iska celiso, iska caabin samaysayba ayuu la yaabiyey. Waayo waxaynu ognahay Masaaridu inay hanjabaad waday dhowrkii wiiga ugu dambeeyey, xitaa diyaarado ay markaasi duqaynaya oo Somaliland inuu duqaynayaan laga dhigayo de animationa ayay barahooga ay ka hadlaan iyo tiifiyadooda ay ku baahiyeen, taasoo ahayd cabsigelin islaaye Somaliland madaxay fooroorin doontaa markay Masar aragto. Laakiinse inay Somaliland jawaab kulul siisay kadib gardarrada cad iyo kibirka ay Masar wado, inay u jawaabtay oo weliba albaabada iskugu laabtay maktabadeedii iyo dee xaruntoodii sirdoonka oo eriday ayay u qaadan lahayn. Iminka leeyihin waryaha wallaahi raggan waaba khatarba, waaba si kala celinayaan siday moodayeen ayay markaasi noqon weydayba. Waa laydiin jawaabay xitaa ismay lahayn ila Xasan Sheekh baa kugu yidhi u cagajuulay u hanjaboon way khaakhaayiin iyo waxyaaba noocaas laga dhaadhiciyey moogta. Masarna faataa bakdiga gebgebta way iska taqaanaa iyo ciidamo ay meelaha ku gurtay iyo dhowlatusyada. Marka waxaa islahay madaxay fooroorinayaan Somaliland, laakiinse sii moodaya way noqon weyday. Waxaanay arkeen hadda inay rag ka soo horeeyaan oo tallaabaday qaadaanba la qaadaya. Taasi ayaa hadda markaasi ka daadegi la